Sandaqadaasaan ku jira macal firaashashka guriga eeg shan waa la ii siiyaa falaa ii cid inoo maqan male ehel arxan tol.
Waxaynu ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan, weliba xilliyo fiican ayay hadda maraysaa, iyadoo saasi ay jirto weli saaxiibkeen walaalkeen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ilaa iyo hadda wuxuu cadaalad la-aan ugu xiran yahay xabsiga Mandheera ee Somaliland, magaalada Hargeysa. Markaan saasaan leenahay, Cabdimaalik waxaan ka baranay xilliyada Ramadaanka in dadka masaakiinta aysan haysan afurka in kaalmee kuwan in uu ku afuriyo, isla markaasina uu garab istaago. Hadda waxaa la joogaa xilliga iyada ahaa ee loo baahnaa. Dad badan oo masaakiintaasi ka mid ahaa yaa markii Ramadaan uu soo dhawaaday waxay isweydiiyeen, war haddee Ramadaankin waa la gaaray, ninkii dadka waxna weydiin jiray dhihi jiray war dadkan masaakiinta ah intii kamera la dhex kaco war kuwana uu dardaranay wax usoo qabta lama hayo, see wax u jiraan? Dadka Eebe kama quursan oo mataqaana Eebe wax weydiistaan haddaan dhihi lahayn Eebe kama quursan, laakiin Eebe inagu nagu imtixaamaya, imtixaan inaga nagu imtixaamaya wey. Dadkaasi in wax loo Eebe u waayey ma ahan. Eebe gacantiisa way furan tahay, cid kastana way ka dhargi, wayna ka dharagtay. Oo qofka miskiinka ah waxa ugu fiicane uu haysto waa caafimaad. U fiirso, qof miskiinka ah inta badan dadka masaakiinta ah caafimaad taam ah baa Ilaahay siiyaa. Qofka taajirka ahna cudur iyo rafaad baa isla mataqaanaa yaa u dheer taajirnimadiisa. Ilaahay caadil wey. Marka hadda waxaan ogol leenahay, marka hooyadan idiin muuqatay hadda aad arkayseen waxay ahayd dadkii dhibaatada xooggan soo gaartay, isla markaasina caawimaadda u baahneyd, uuna garab istaagay Cabdimaalik. Bal marka hore bal ila yar daawo muuqaalka Cabdimaalik xilliyada Ramadaanka markii la gaaro dadka qaabka uu caawin jiray iyo fariintii uu diri jiray iyo hooyadan lafteeda muuqaalkeeda qaybo ka mid ah ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabadhii aad hadda daawanayseen, ilmadeeda, murugadeeda, tiiraanyadeeda, walbahaarkeeda, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ruqiya Sheekh Cismaan Xaaji Xuseen.
Muddo laga joogo sannad oo ku beegan bishii hore ee Ramadaan bilowgeedii oo ahayd sannad guurada maalintiibu Cabdimaalig Muuse Coldoon uu la kulmay Ruqyo Sheekh Cismaan oo ka mid ahay dadka danyarta ee magaalada Burco, oo markaasi ay haysatay xaalad adag oo u soo bandhigay dadka muslimiinta, isagoo islamarkaana u dhisay guri, ayaa maanta la hadlay telefishinka Horyaal, iyagoona ka codsaday xukuumadda in la sii daayo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo hore u kaalmayn jiray dadka tabaalaysan. Waana tan iyadoo ka hadlaysa arrimahaasi.
Cabdimaalik ilaa iyo hadda cadaalad buu u baahan yahay. Maxkamaddii racfaanka ee loogu talagalay in mar hore lasoo dedejiyo oo wixiise mataqaanaaye soonka ka hor la dhameeyo, ilaa iyo hadda isdabajiitan fara badan baa mataqaanaa ayaa jira, wax ilaa hadda kasoo naasacadna ma laha. Maalin markii ka dhacday cuqubada ay ka dhacday Waaheen een wada ogeen ee dadka masaakiinta ahaa ay ku xoolo waayeen. Sidiisaba markii dulmi meel ka dhaco, dulmigaasina dadka joogo ay ka aamusaan iyagoo ka cabsanayo ama dhibkaasoo gaaraa, dhibkii danbu u gaari. Waxaan arkayay Maama Fatima oo intaba Somaliland caanka ahayd garanayseen, waxay tiri dulmiga ugu badan wuxuu naga soo gaaray ninka la yidhaahdo Barkhad Batuun oo xaaska uu qabay lagu qabsaday oo la yidhi ma aadan qabin ilaa kitaab Qur'aan lagu dhaariyey. Waxaa kale oo dulmiga Somaliland uu ka soo gaaray Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo weliba dad kale oo lamida isaga oo iyagana xabsiyada sidaas ugu jiro, qaarkood xukunaha dhammaystay oo wax la hadlaya aysan jirin, ilaa iyo haddana xabsiga ku jiro. Dadkaasi way dadka dhibaatada ay kasoo gaarayso Somaliland, nin kastana wuu ogyahay. Somaliland kelina ma ahana, waa meel kasta oo Soomaali degto. Inta badan dadka daciifka ah ee tabarta yar markii dhibaato loo geysto ama qofka la dulminayo, dee qofkaasi markuu Ilaahay baryo, baryihiisa dhul dhici mayse, waa la aqbalaya. Markii la aqbalana qofkii wanaagsanaa iyo kii xumaa labadu way camimi, way saameynaysaa. Oo qofkana wanaagsanaa daaya, kana xumaa ma aha, dhammaan way simi.
Marka waxaan oola ogol leenahay, iyadoo xilligan lagu jiro xilli adag, suuqi Waaheen uu gubtay, masaakiin fara badan oo iska badaa dadkii lacagaha lahaa ee xataa qaarkood akoonna wax ugu jireen, kuwo badan oo waxaa jiray gaari gacan ku shaqaysanaya oo intiiba ka gubatay, wax kale u dhaqaaqana aysan jirin, oo aamusan, maanta waxba qaban karin. Dadkaasibuu af u ahaa Cabdimaalik. Maantoo kale maalinkiisii bay ahayd. Waxaa loo baahnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in maantoo kale dadka maxaabiista ee dalku u baahan yahay inuu cafis u fidiyo, sii daayay ahayd, oo Cabdimaalik ugu horeeyo oo gurmadkan hadda socdo uu qayb ka qaato. Waayo, Ilaahay baa afkiisaasi wax geliyey, bulshadiisa Soomaaliyeed baa jeceel, wax badan buu tarayaa dadka iyaga ah. Marka xilliga kuleelka ee hadda lagu jiro oo suuqa gubtay oo xaaladda adag tahay, xilliga Cabdimaalik loo baahnaa weeye inuu Somaliland iyo dadkaas iyaga dhibaataysan garab istaago, isla markaasna uu maanta u noqdo af. Waayo, isaga waxaan uga baranay in wixii loo dhiibo uu sideeda ugu geeyo, dadkana way aaminsan yihiin. Waxaa quman marka in Somaliland haddii mataqaanaa haddii tala la iska maqlayo, iska maqli maaye, in intii ninkaas isaga xabsiga laga soo daayo, guddiga hadda mataqaanaa jiraba looga dhiga mataqaanaa loo weynaysiiyo. Sidiisaba qofkan markii aad dhibaato uu kugu hayo ama aad ka cabsanayso, shaqaa loo dhiibaa. Shaqa markaad u dhiibto, qofkaasi wuu kaa jeesanaya, wuu kaa mashquulaya. Laakiin markaad shaqo aadan siinin adig oo dhahdo mataqaanaa iga hadli maysid aniga oo waxa ma samayn kartid, dee qofkii marka col buu kula noqon, wuuna kaa carari. Laakiin markaad dhahdo war walaalow, waxaad sheegaysay waa sax, laakiin waxyaaba fara badan baa ku duugan oon ognahay, waana ognahay, waxaan ognahay wey ee bal sidaas ma ahe, bal u kala tartiibi, shaqadanna qabso, reerkaa mataqaanaa halkaas maskax kale saar, qofka mataqaana waa ka aqbalaya. Laakiin in mataqaanaa joog qofki dhaho mataqaanaa xabsi madax madaxa loogu tuuro, caqligal ma aha, caqligal ma aha, mana fiicno, mana wanaagsana, nin kastana waa ogyahay. Marka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon xaqdarru ku xiran yahay, nin kastana wuu ogyahay. Soomaali meelay jirtayna mar hore yay dhowr mar ka hadleen, mudaharaadyo badan sameeyeen, ka qayliyeen, laakiin wax wax ka dhageystaa la waayey, wax wax ka dhageysto yaa la waayey. Hadda musiibada kale ee laga cabsi qabo inay dhacdo waxaa ka mid ah dooxa hadda Hargeysa ee hadda dadka iskugu tageen ee la degay. Haddii caawa raxmaddii eebba timaado, meel laga istaagi maayo. Waxaa dhibaato ah meesha haddana dadka dhibaato kale kasoo gaarayso, intaasoo kun oo qof baa meesha ayada maanta yaa ku ganacsanaysa. Saasoo ay tahay, dooxana haddii uu biyo keeno si looga badbaado way adag tahay. Iyada lafteeda dadka digniinaha la siinayo ayay ka mid tahay inay iska jiraan dooxaasi dhibaatada kasoo foolle. Muuqaalka sii sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga. Waad mahadsantihiin.